Macadka doorashooyinka iyo hanaqaadka dimuqraadiyadda Afrika ayaa tababar socon doona muddo 4 maalmood ah waxa uu u furay 100 ruux oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Doolow, Soomaaliya. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warama degmada Doolow, Soomaaliya, Maxamed Macalin Aadan.
Tababarkan oo socon doono muddo 4 maalin ah oo uu soo qabanqaabiyey Maxadka doorashooyinka ee hanaqaadka dimuqraadiyadda Afrika ayaa maanta ka furmay degmada Doolow, Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 100 qof oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Doolow, Soomaaliya. Ugu horeyn seminaarkan waxaa furay gudoomiyaha degmada Doolow, Soomaaliya, Aadan Barre Cali, isagoo ugu baaqay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan casharada 4ta maalin la bixin doono. Sidoo kale waxaa iyana hadal kooban jeedisay Ruqiya Cali Cabdille oo ka mid ah tababarayaasha, waxaana ay sharaxaad ka bixisay ujeeddada tababarkani.
Waan salaamayaa odayaasha, culamoodiinka, dhalinyarada, hooyooyinka, mustawo kasta ahaata, qolada tababarayaasha oo noo qabanqaabisay seminaarkan, dhammaan mustawo kasta ahaatee, adeecada Maandeeq iyo telefishinka caalamiga, dhammaan mustawo kasta ahaatee oo kasoo qayb galay shirkan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam bacdigeed, oo seminaarka u ballaarnay oo degmada laga qabtay seminaarkan ha ahaadee, wuxuu ka hadlayaa dhismaha ururada bulshada iyo waxqabadkooda. Waxaa dhici karta si aad qorsheynta ku sheegaan, waxaad qorsheyn kartaa inay soo maraan, waxaad dooran kartaa inay soo maraan, caqabad kasta in soo qabta seminaarkan kaad u gudbileedan waa. Haddana lama rabo in la yihahdo meesha xoogaa dhiil ha ku jirin la yihahdo, lama rabeen in wax la fahmo oo wax laga qabsaa la rabaa. Ee xoogaa shilmaan laga qarto wax faa'iido leedahay maseedo.
Soo siinay afar gobol. Gobolkaana waa gobolka shanaad, afar sideed gobol oo mataqaanaa gobolka shanaad ka yahay gobolka Gedo, degmadiisu Doolow aan ka qabanayna maanta. Waxaan ka socnaa hay-adda la leeyahay AISA oo barnaamijkaan soo diyaarinay. AISA waxay taageertaa civil society Soomaaliya, waxay ka taageertaa horumarinta iyo awoodsiinta. Waa hay-adda, maxaa la dhahaa, South Africa oo dhisme oo ay ka dhisan yahay. Xafiiskeeda weyn wuxuu ku yaalaa, maxaa la dhahaa, South Africa uu ku yaalaa. Waxay shaksiyaadka waxay tababar siiyaan dalal badan oo Africa ka mid ah. AISA waxay u taagan tahay, AISA xaraf waxaa la yidhaaho Macadka Doorashooyinka Hanaqaadka Dimuqraatiga Africa. Hay-addan ayaa u kacday inay Africa wax ka qabato. Election waxay Electoral Institute Sustainable in Africa. Waxaan afartaas 4 beriya qorshahan aan samaynaynaa, duruusta aan dhiibaynaa inaad si fiican u fahmi doontaan duruustan haddaad qaadataan kadib, gobolka ugu fiicanna aada noqon doontaan, maadaama aan aragnay xalay waxaan iska soconay, mataqaanaa, kadgayna nabadgelyada iyo wanaagga ka jira meeshaan. Waxaan rajaynaynaa gobollada kale inay sidaas noqdaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Tababarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu gobolka ka qabto Maxadka doorashooyinka ee hanaqaadka dimuqraadiyadda Afrika ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ELISA. Maxamed Macalin, Somali Channel, Doolow, Soomaaliya.